Wacan oo wanaagsan, ciid mubaarak meel walba aad joogtaan. Maadaama aan runta kasoo dahay ciid mubaaraga, laakiin weli waa jirtaa maalinta labaad. Ciid wanaagsan. Maanta waxaan fiiri doonaa horta suuqa xaaladiisa iyo suuqa sababta u dhacay, waxyaabihii suuqa riday iyo waxyaabaha la filanayo suuqa. Horta waxyaabaha riday waxaa kamid ah, hadda marka horta halkan Bitcoin ka eegno, intaan ka bixin halkan, 83,000 u dhacday, 87,000 bay joogtane ilaa 88,000 31-dii, maxaa la yihahdaa, ay yidhahdee halkan markaa u noqono 25-tii ilaa 27-dii suuqa iska fiicnaa. Wixii ka dambeeyey 28 February waxaa moodaa inuu suuqa hoos u yara dhacay. February 28-deed waxa keenan waxaa kamid ahaa February 28-deed, February waxaa horta soo baxay, cafwan, waxaa u jeedaa kan. Markaan halkan eegno hadda dhicitaanka ugu soo horreeyay wuxuu bilowday Bitcoin waxay joogtay 87,000, waa March Friday 28-deeda ula jeeda, cafwan, March 28-deeda ugu badnaane oo Friday ay ahayd. Arrinkan Friday soo baxday. Sababtan waxaa keentay Friday waxaa soo baxay core inflation oo Maraykanka ahaa February bishii lasoo dhaaf la xisaabinayay, oo runtii gaartay almost 3 percentage higher than expected, ama wixii la sugaya ka badan, taasoo runtii dadka lacag badan ay bixiyeen ama spend ku sameeyeen, oo taas ayada laftirkeeda increasekeeda ku dhacay uu ahaa 0.1 iyo 0.4. Taas cabsi kow leh keentay suuqa, lama filanaynin. Wixii ka dambeeyey Friday suuqa hoose u dhacay. Maanta waxyaabaha runta ayadana suuqa cabsida badan ka abuuray waxaa ka mid ah in April 2-deedii tariff xilliga la sharci gelin lahaa canshuurta Maraykanka oo Wednesday kusoo aadan tahay bisha April 2-deeda, taasoo ay si dadka cabsida sii gelinayaan ay kasii ka qayb tahay in Donald Trump waxii dhanba uu keligiis ku koobay, oo aad moodid in xitaa uusan la wadaagayn informationka iyo wixii dhici karaa dadka ugu hooseeya ee dadka ku dhow asaga, ama vice, maxaa la presidentiga, dadka madaxweyne ku-xigeenka iyo ma oga. Warar hadda ee ayaga laftirkooda sheegayna waxaa kamid ahaa qoraalkan ku akhriyey, madaxweynaha xataa uusan la wadaagaynin, aysan ogeyn xitaa ayaga laftirkooda waxyaabaha dhici karo ee Donald Trump uu samayn doono, aysan war u hayn ayaga laftirkooda. No one knows waxa uu samayn doono Donald Trump. Marka xitaa vice presidentiga meesha ku arkaya iga maqan, ku-xigeenkiisa ee ugu dhow ee la taliyaha ah madaxweynaha xitaa ma oga Donald Trump the boss waxa uu samayn doono, iyo meel kalena ka akhriya laga yaabay taa. Marka taas waxay kuu sheegaysaa marka in dadku cabsi horle ay ku abuurtay dadka. Sidoo kale asaga laftirkiisa marka qaarkood wararka uu sheegay waxaa kamid ah inay Donald Trump iyo qoladiisa ay noqon karaan nicer, wax fiican ba, dad fiican baa noqon doona, oo adiga amal wax nagala sugaya waxaan wax ka fiicana samayn doona. Marka boardka ama waa isla hadalkiisii oo maxaa la yidhahdaa aan hadda idil wadaaga ahaa, dadka la siman asaga ama madaxweyne lama sinan kolleyto, laakiin madaxweyne ag jooga baana war u haynin iskabadaa suuqi. Marka taasi waa mid oo Donald Trump wuxuu ku dhawaaqi doono Arbacada cid war u haysa ma laha. Waa halkaan ahayd just days out from April's Trump's and April 2 announcement of global tariffs, which he has held liberal days. Sidoo kale waxaa kula wadaagi doona waxyaabaha runtii isbuucan la wada fiirin doono. And even closer, even those close the prime minister, the president, from Vice President J.D. Vance to his chief of staff Susie Wiles and his own cabinet official have privately indicated that they are unsure exactly what the boss will do. So marka ayagay laftirkoodiibaa si hoose ah u sheegay inaysan madaxweynaha wuxuu samayn doona uusan war u haynin. So marka cabsi hor lay abuurtay isbuuca. Marka waxyaaba dhici karo runtii cabsida waxyaabaha sababta u ah waxaa kamid ah in waxyaaba badan isku soo aadan, sida tariffka hadda aan kula wadaagay. Maanta waxaa dhacayo ISM manufacturing PMI data Adi waa data kasoo baxda oo manufacturekii ku aad la xiriirta Maraykanka oo Talaada dhacayso. Maanta waa Isniin, Talaada dhihi lahaa. Sidoo kale waxaa dhacayso qoladan job opening data, ayadan Tuesday dhacaysa. President Trump Liberation Day oo canshuurta ah Wednesday dhacaysa. Laakiin ugu dambeyntii sidoo kale waxaa dhici doona employment data, waxaa dhici doona March job reports, Friday dhici doonta. Sidoo kale waxaa hadli doono Fed Chair Powell oo Friday speak samayn doona isagana. Waxaa isku soo aadi doona marka Liberal Day oo ah Liberation Day ay raadee, Liberation Day oo canshuurta ay samayn doonaan, iyo bangiga dhexe Maraykanka ninka madaxda oo hadli doono. Cabsi marka suuqa waxyaabo badan hadda waxaa jiro aan ka daawanaya CNBC ay sheegayaan in bottomka uu yahaba weekan, wixii ka dambeeyana suuqa caadiga stock oo kici doono. Taasoo runtii nin daawada asaga maadaama uu stockska iyo wax dhan ka wada hadlo, hadal uu yidhahda rabaa marka inaan idila wadaago. Haddii ay dhacdo inuu suuqa uu bottom oo usbuuca noqdo, waxa weeyaan waxaa dhammaan doono tariffs, waxaa soo xirmi doono waxyaabahan hadda oo datada la sugayo, and then waxaan arki doona markaas wixii dhici doona April inta ka bilaabto. Bilaha April waa bilaha ugu fiican markay general suuqa timaado. Ninkaa marka waxaa ila daawo.
From that headline. The reason I'm bringing it up to start this video is be very careful out there, everybody. Not only with headlines that are coming out just about Goldman Sachs and these massive firms. I very much think, and I've said this time and time again, big money wants to absolutely shake retail out right now. And I think that is what's happening because the macroeconomic data that we've been tracking on this YouTube channel, especially as we're kind of getting ready to enter April and what we're about to talk about, is very similar to the landscape back here in December 2018, a final shakeout. And guess what? That was a bottom. And this was when there was the tariff fears happening with Trump. This is when people were calling for recession, calling for bear market. I think we're in a very similar area. I'm not saying the absolute bottom is in, but I am saying in the short to midterm, I think we're going to see a reversal very soon, and the bears are going to be very surprised. So be careful out there, not only with the headlines.
Waxyaabaha runtii suuqa ka jira maalmaha dhan waxaa ka mid ah in sicir bararka uu dhici doono Maraykanka, sida hadda ninkan bangiga kula wadaagay oo Goldman Sachs ay leeyihiin oo uu qiyaasaya aad inay u kacsantaa markaan. Waxaa arkay sidoo kale Market Watch oo sheegaya in sicir bararku Maraykanka uu gaaro all time high markii dadka saadaalinayaan. Hadda dadka ugu badan proportion waxay yidhahdaan oo dadka markii la fiiriyo qaabka dadka u aaminsan yihiin inuu sicir barar dhacay inuusan dhicaynin, waxaa aad aad u kordhay last 9 months dadka aaminsan inay sicir barar Maraykan u dhici doono. Ninkan wuxuu soo qaadanaya marka wuxuu leeyahay lacagaha ugu badan ee whaleska marka la yidhaahdo waxay wax iibsasho ku jiraan, sida halkan uu kula wadaagay oo 2018 ah iyo maanta inay similarity ay isku yihiin. Markaan tariffs Maraykan Donald Trump xilligiisa ahayd 2018 tariffs wuu jira laftirkeeda iyo cabsi fara badan, kabacdi suuqa kor u kacay. Haddana wuxuu leeyahay sidii waa inkastoo exactly aysan dhici karin mar walba, inkastoo wax kasta wax kala dhici karaan oo exactly aysan repeated ku samaynin ama ay sidii hore wixii u dhacay aysan markale u dhici karin, sidoo kale u dhici karaan adigu aysan, laakiin waxay tahay wax hubaale aysan ahayno, laakiin qiyaasta marka laga qiyaas qaadan karo. Mar walbo dadka lacagta haysan waxay isku dayaan inay dadka masaakiinta suuqa ka saaraan si suuqa uu kor u kaco. Maanta waxaa kula wadaagi doonaa meme coins iyo xaaladooda ilaa saddexda ugu waaweyn sida Pepe, Shiba iyo Doge, iyo runtii saadaalin badan oo soo baxaysa oo aan kula wadaagi lahaa video. Waxaa isku daya inaan maanta soo dhigo laftirkiisa ama berri insha Allah, labada maalin midkood. Marka mar walba suuq la soco, cabsida waxaa ku xigi doonta kor u kac cajiib ah. Wuxuu hadda ninkan waxyaabaha maanta oo videos waa dhamaystay 16 minutes, adigu ma baahna inaad dhamaysatid, anaa soo dhameeyay kuu sheegayo. Wuxuu sheegayaa dadka whaleska ah massively ama si aad ah bay waxay u iibsanayaan cryptada ay ayaga markaas doonayaan. Waxay ku tusinaysaa marka laga soo bilaabo waa August, xataa hadda ma waa August 2024 ilaa maanta waxay u iibsanayaan si aan caadi ahayn. Marka waxaan kuu rajaynayaa khayr iyo barwaaqo iyo inaad videoga like tiraahda, asxaabur la wadaagtid, channelkaaga inuu yahay mar walba la socotid. Subscribe haddaad dhihin, subscribe tiraahda channelka. Waxaan ku rajaynayaa maalin wacan, ciid wanaagsan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.